Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa Suldaan Caddagude, guddoomiyaha beelweynta Garxajis ayaynu ku soo dhowaynaynaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Maantoo ay taariikhdu tahay 7da Shawaal 1444 Hijriya, oo ku beegan 27ka bisha afaraad 2023ka. Waxaa isu soo baxay dadweynihii magaalada Hargeysa iyo dadweyne kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi. Intaasaynu u joognaa munaasabaddan. Maanta waxaad muujiseen dareenkiinnaad muujiseen, taageeradiinnaad muujiseen, kaydiin hoggaamiyaha ah baad muujiseen. Midnimada ummadda qaranka muslimka mudnimadiisu waa mudnimada qabiilka la yidhaahdo Garxajis. Midnimadiisu waa midnimada ummadda muslimiinta. Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay, waanu fashilmay. Guddoomiyaha matala Garxajis maanta waa kan, guddidiina waa la joogtaa. Markaa ninka doonaya ee ka sheekaynaya ee le qaran baan midaynayaa ee ku soo hoos noqday qabiil, markaasaa qaran midaynaya? Taasi waa qodob. Laascaanood haddii aad doonaysaan beesha Garxajis halkay ka taagan tahay horay qodoba uga soo saartay. Mawqifkeennu waa kaa guddidii soo saartay, soo maha? Halkaynu ka taagannahay dagaalka Laascaanood waa guddida, sow ma taageersanin guddideenna? Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa Suldaan Caddagude, guddoomiyaha beelweynta Garxajis ayaynu ku soo dhowaynaynaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Maantoo ay taariikhdu tahay 7da Shawaal 1444 Hijriya, oo ku beegan 27ka bisha afaraad 2023ka. Waxaa isu soo baxay dadweynihii magaalada Hargeysa iyo dadweyne kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi. Intaasaynu u joognaa munaasabaddan. Maanta waxaad muujiseen dareenkiinnaad muujiseen, taageeradiinnaad muujiseen, kaydiin hoggaamiyaha ah baad muujiseen. Midnimada ummadda qaranka muslimka mudnimadiisu waa mudnimada qabiilka la yidhaahdo Garxajis. Midnimadiisu waa midnimada ummadda muslimiinta. Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay, waanu fashilmay. Guddoomiyaha matala Garxajis maanta waa kan, guddidiina waa la joogtaa. Markaa ninka doonaya ee ka sheekaynaya ee le qaran baan midaynayaa ee ku soo hoos noqday qabiil, markaasaa qaran midaynaya? Taasi waa qodob. Laascaanood haddii aad doonaysaan beesha Garxajis halkay ka taagan tahay horay qodoba uga soo saartay. Mawqifkeennu waa kaa guddidii soo saartay, soo maha? Halkaynu ka taagannahay dagaalka Laascaanood waa guddida, sow ma taageersanin guddideenna? Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay.
Ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa Suldaan Caddagude, guddoomiyaha beelweynta Garxajis, ayaynu ku soo dhowaynaynaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Maantoo ay taariikhdu tahay 7da Shawaal 1444 Hijriya, oo ku beegan 27ka bisha afaraad 2023ka. Waxaa isu soo baxay dadweynihii magaalada Hargeysa iyo dadweyne kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi. Intaasaynu u joognaa munaasabaddan. Maanta waxaad muujiseen dareenkiinnaad muujiseen, taageeradiinnaad muujiseen, kaydiin hoggaamiyaha ah baad muujiseen. Midnimada ummadda qaranka muslimka mudnimadiisu waa mudnimada qabiilka la yidhaahdo Garxajis. Midnimadiisu waa midnimada ummadda muslimiinta. Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay, waanu fashilmay. Guddoomiyaha matala Garxajis maanta waa kan, guddidiina waa la joogtaa. Markaa ninka doonaya ee ka sheekaynaya ee le qaran baan midaynayaa ee ku soo hoos noqday qabiil, markaasaa qaran midaynaya? Taasi waa qodob. Laascaanood haddii aad doonaysaan, beesha Garxajis halkay ka taagan tahay horay qodoba uga soo saartay. Mawqifkeennu waa kaa guddidii soo saartay, soo maha? Halkaynu ka taagannahay dagaalka Laascaanood waa guddida, sow ma taageersanin guddideenna? Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa Suldaan Caddagude, guddoomiyaha beelweynta Garxajis, ayaynu ku soo dhowaynaynaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Maantoo ay taariikhdu tahay 7da Shawaal 1444 Hijriya, oo ku beegan 27ka bisha afaraad 2023ka. Waxaa isu soo baxay dadweynihii magaalada Hargeysa iyo dadweyne kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi. Intaasaynu u joognaa munaasabaddan. Maanta waxaad muujiseen dareenkiinnaad muujiseen, taageeradiinnaad muujiseen, kaydiin hoggaamiyaha ah baad muujiseen. Midnimada ummadda qaranka muslimka mudnimadiisu waa mudnimada qabiilka la yidhaahdo Garxajis. Midnimadiisu waa midnimada ummadda muslimiinta. Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay, waanu fashilmay. Guddoomiyaha matala Garxajis maanta waa kan, guddidiina waa la joogtaa. Markaa ninka doonaya ee ka sheekaynaya ee le qaran baan midaynayaa ee ku soo hoos noqday qabiil, markaasaa qaran midaynaya? Taasi waa qodob. Laascaanood haddii aad doonaysaan, beesha Garxajis halkay ka taagan tahay horay qodoba uga soo saartay. Mawqifkeennu waa kaa guddidii soo saartay, soo maha? Halkaynu ka taagannahay dagaalka Laascaanood waa guddida, sow ma taageersanin guddideenna?